Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Uma Mansuur. Wallaahi waxaa idin dhaha adduunyada maanta lagu jiro waqti maaragtay la is aamini kara ma ahan, waqti la is soo dhaweysan kara ma ahan. Qisada aan caawa idiin wada haddaa dhegaysatiin kalsooni darro ayaa ka qaadaysiin. Waxaan joognaa halkaas iyo Masar, Qaahiro. Soo dhawaada. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Masar. Waxay dhacday maalintii ciidda ahayd oo saa anaga dhan aan wada ognahay ahayd 13-kii bishii shanaad ee 2021-ka, sanadkan hadda aan ku jirno. Qisadan waxay ka dhacday Qaahiro, khaasatan magaalo la dhaho 15 Mayamo. Mayamo aa la dhahaa magaalada, 15 Mayamo waa magaalada magaceeda. Qisadan waxay ku dhacday gabar la dhaho Nagwa iyo gabar ee ayada dhashay. Nagwo waxay jirtaa 57 sano, gabadheedana waxay jirtaa 23 sano ayay jirtaa. Waxay ahayd habaryar, waxay haysatay hal gabar ayay haysatay. Waxaa u imaan jiray oo mar walba soo booqan jiray oo ay sida wiil ay ayada dhashay ka dhigan jiray wiil ay ayada habaryar u tahay, wiilkaas oo magaciisa la dhaho Maxamed, oo asagana gabadheeda 1 sano ama 2 sano ka weyn ama isku fac ay yihiin ayuu leeyahay. Wiilka qisadan aan kasoo dhageystay, wiilkaas uu gabo ayada ilmo kale ma ay lahayn, nin ma aysan lahayn. Ayada Nagwa iyo gabadheeda waa isla noolaayeen, guri ayay keligood deganaayeen. Gabadheeda waa la aroosayay, markaas aroos ayay u diyaarinaysay, oo anaka way naga duwan yihiin Masaarida, arooska way u diyaar garoobaan oo gabadha maarata waa la diyaariyaa oo alaabta guriga la dhigayo waxay uga qayb gashaa, way adeegataa dharkii wixii dhan, way diyaar garoobaan oo jihaaska way u diyaar garoobaan ama arooska. Anyway, wiilkan marka Maxamed la dhaho mar walba guriga habartiis wuu tegi jiray, habartiis wuu la soo seexan jiray. Asaga iyo habartiis iyo gabadha habartiis xiriir aad iyo aad u fiican ayaa ka dhexeeyey. Wuxuu yiri maalintii ciidda ahayd ayaan u tegay, waa maalintii oo ciidda ay soo galaysay. Ciidda sidaa ogtiinba khamiis ayaan ciidnay, arbacadii u tegay oo galabkii u tegay. Galabkii markaan u tegay adiga wuxuu yiri 10-kii habeenimo camal ayaan u tegay. Galab yaana dhin, waa 10-kii habeenimo ayaa u tegay oo yiri. 10-kii habeenimo markaan u tegay waa is salsalaanuu dhahay. Habartay si fiican iisoo dhaweysay, gabadha habartay dhashay si fiican iisoo dhaweysay. Markay isoo dhaweeyeen sidii wuxuu yiri meesha iskaga joognay, iskaga baashaalnay, ciidiyaa loo dabaaldegaa, berito waa ciid. Habartay waxay igu tiri oo dhahay iska joog oo nala seexo. Sababta wuxuu yiri waagii horeeta xataa markaan guriga tago waan la seexan jiray. Habartay waxay dhihi jirta u dhahay aniga waxaa tahay qofka kale oo dhabarkayga ah ama dahrigayga. Carabta waxay dhahaan yacni qof aan maaragtay ku kalsoonahay ama isku haleyn karo, ma garanayo af Soomaali waxa lagu dhaho dahri, yacni qof aan maaragtay ku cuskanayo camal inay noqonayso. Bal kelmaddaa Soomaali waxaa u dhahdin commentiga noogu soo qora, ani Soomaali kuma aqan. Anyway, markaa bartay waxay dhihi jirta uu yidhi wiilka kaliyo waxaa tahay aniga dahrigayga ah, wiilka kaliyo aniga aan maaragtay dhib la-aanta dhalay, aniga gabadhayda aan ku tashano, adduunyadan qof kale ma haysto adiga ahayn, waxaa tahay wiilka aniga aan dhib la-aanta dhalay. Sababta walaasheeda ayaa u dhashay, aad ayay ii jecleeduu dhahay. Guriga markaan tago waan seexan jiray, mana ka ahayn qof marti ah ama qof qariib ah ama qof maaragtay, yacni marti waa qariib saa ani u aqaana ama dayuuf sidaa u naqaanaba kama aan ahayn uu yidhi. Habeenkii markaa barta wuxuu igu tiri yiri iska joog. Habeenkii wuxuu yiri meeshaan ku baashaalaynay, meeshaan wuxuu yiri filim ku fiirsanaynay. Wuxuu yiri sida aan filimka u fiirsanaynay, labada habeenimo markay marayso habartay Nagwa, waa Nagwa magaceeda, Nagwa ayaa la dhahaa. Waxay igu tiri oo yiri aniga waan seexanayaa, salaada ciidda markii la gaaro bal noo kici, aan salaada ciidda iyo salaada subax aan isla tukanay, isoo kici. Wuxuu yiri habar way baxday, qolkeeda iska gashay, way seexatay. Anyway, wuxuu yiri gabadha habartay dhashana wax yar kadib ayadana qolkeeda ayay iska gashay, waxay bilowday in ay ayadana seexato. Waa gabadhan iyo hooyadeed sawirkeeda meeshaan aan idiin soo dhigayo. Anyway, wuxuu yiri maxay ahayd, way seexatay. Markay seexatay aniga wuxuu yiri cabaar kadib banaanka ayaan u baxay uu yiri. Banaanka markaan u baxay hal xabo oo sigaar oo xashiish ah ayaan shitay uu yiri. Mar allaale markaa xashiishkayga shitay, markaa cabay uu yiri, anigana wuxuu yiri markaas lacag iyo waxaasaa u baabaanayo uu yiri, oo dee xaaladda way igu adkeed camal oo lacag ayaan rabay. Isla markii shaydaankii maskaxdayda wuxuu kusoo riday maadaama gabadha la aroosayo, gabadhana la diyaarinayo, markaasna waxaan ku arkay yiri taleefano cusub ee ayadii gabadheeda haysteen. Waxaan isdhahay u dhahay guriga lacag ayaa u taalee, bal maa guriga inta gashay baarbaartido, haddii lacag aa ka heshid.
Maa xadidoo qaadatid. Wuxuu yidhi waan soo baxay, waxaan kusoo hormaray qolkii gabadha habartee dhashay. Wuxuu yidhi gabadha qolkeeda markaan soo galay, armaajooyinka inaan furfuro ayaan isku dayay, inaan wax raaraadiyey ayaan isku dayay. Anoo wuxuu yidhi lacagtii raaraadinayo oo armaajooyinka furfurayo, gabadhii way igu soo kacday. Gabadhii mar alaan markay soo kacday inay qaylisa ayuu bilowday u dhahay. Waan orday uu dhahay, jikada ayaan tegay, bahal midi ayaan soo qaatay. Gabadhii ayuu dhi mididii iska qaqabo. War gabadhii mididii ayaan gelgeliyey ilaa ay ka naf baxday. Qolkii wuxuu yidhi waan baaray. Qolkii markaan baaray, habartay wuxuu yidhi codkii iyo wixii ayay kusoo kacday. Markay kusoo kacday ayuu yidhi, waa ninkaana sawirkiisa arkaysin. Wuxuu yidhi sidii markay kusoo kacday waxay samaysay uu yidhi albaabka ayadoo soo furayso. Wuxuu yidhi waxaan isdhahay uu dhahay bal or u tag fiiri amay soo kacday. Wuxuu yidhi waxaan u tagay uu yidhi ayadoo albaabka soo furtay oo rabtay inay soo baxdo. Mar allaale markay aragtay dhiig inaan gacmahayga leeyahay, sakiina aan wato, waxay isku dayday albaabka inay igu xirto. Inta xoogayga wuxuu yidhi waan isku dayay in albaabka ku furo, waan furay uu dhahay intaysa xirinin. Kadibna wuxuu yidhi ayadiina mididii ayaan qabad qabadsiiyey. Mididii markaan qabad qabadsiiyey uu yidhi sidii ayay ayadiina ku naf baxday. Gurigii oo dhan waan baaray uu dhahay. Markaan baaray uu dhahay gurigii oo dhan, lacag waxaan ka helay uu dhahay 40 gini oo wadankooda, ma garanayo intay noqonayso. 40-kaas gini ayaan helay uu yidhi. Gurigii waan wada futagediyey, wax waan ka waayay uu dhahay, wax aan helay ma lahan. Kadib wuxuu sameeyey wuu iska baxay. Markuu iska baxay magaalkiisuu dhinac ka galay, kaana inuusan waxba sameyn. Qofna ma ogi inuu u yimid, qofna ma ogi inuu guriga joogo, camera meesha kuma xirno, lagama shakinayo, wuu iska baxay. Anyway, dariskii ayaa markay arkeen maalintii ciidda inaysan ciddi soo bixinin, Carabta way isku ciideeyaan, way isku tahniyadeeyaan, muslimka haddaan nahay, guriga ayay garaaceen. Markay garaaceen garaaceen way waayeen, way yaabeen ciddii halkii aadeen, maxaa dhacay, maxaa ciddii loo arki lahay? Haddana mar labaaday baxeen, guriga ayay garaaceen garaaceen garaaceen, way waayeen. Kadib booliska ayay waceen, booliska ayaa imaaday. Booliska markuu imaadana guriga haddii la furay, waxaa loo tegay hooyadii oo qolkeeda joogto meyda iyo gabadhii oo qolkeeda joogto meyd ah. Booliska arrintii way baareen, wax guriga camera kuma xirno, wax caddayna ma yaalo, wax basamaada way waayeen. Anyway, sida ayakoo ah intii ugama aysa harin, waxay isku dayeen inay baaraan. Sidii ayakoo baarayaan waxay waayeen taleefankii gabadha iyo taleefankii maamada. Taleefankii ayaa loogu dhaqaaqay in la baaro. Waxaa la helay magaalo aan magaaladay degan yihiin ahayn in taleefanadii ay yaalaan. Waa maanta horumarka dunida la gaaray. Way baxeen, taleefankii meeshay yaaleen ayay tageen. Waxaa loo tegay Maxamed oo labadii taleefan haysto. Waa lasoo qabtay, booliska ayaa soo qabtay, waa la keenay. Waxaa la yidhi habaryartaa iyo gabadhoodii maxaa ku samaysay? Wuxuu yidhi habaryartay iyo gabadhoodii maxaan ku sameyn lahay? Maxaa ogaateen? Meesha camera ma oolin, qofna ma ogeyn inaa u tegay, see igu soo ogaateen? Waxaa la yidhi labada taleefan aa haysatid ayaan kugu soo ogaanay. Bal Ilaahay arag qadarta inuu ninkaas kashifmo Ilaahaa qoray. Taleefanadii ayuu qaatay. Hadduu taleefanadaas ka tegi lahay, dilkaas gabadhaasi hooyadeed waxaa loo fahmi lahaa tuugina usoo dhacay, kadibna uu dilo, gurigana uu xaday, saasuuna kiiskooda kusoo afjarmi lahay, mana la ogaa lahayn qaatilka ama dilaayiga runta ah. Wuxuu yidhi aniga habartay gabadheeda waa u tegay, mar walbana waa u tegi jiray, way igu kalsoonaayeen. Habeenkii sidaan ula sheekeysanayay, shaydaanaa iga xoog badiyey inaan lacagaan u baahnay, gurigoodii inaan baartaan damcay. Markay gabadhii igu soo kacdana waan dilay, habarartii markay ogaatana waan dilay. Kadibna wuxuu yidhi 40-kii doolar oo gini aan helaan qaatay iyo labadoodii taleefanaan qaatay. Waxaa la yidhi taleefanadan oo taleefanadan kugu soo helnay, sidaasay wax u dhaceen uu dhahay, sidaas ayaana u dilay, lacag inaan helo darteed ayaan u dilay uu dhahay. Adiga wiilka hadda maxkamadaa la saarayaa, hadda wuu xiran yahay, weli lama xukuminin, laakiin maxkamaduu saaran yahay. Qisadan waa qiso aad iyo aad maaragtay u xanuun badan, waa qiso aad iyo aad qofka biniaadanka qalbigiisa u taabanayso. Wiil aa habaryar u tahay, aa wiilkaadii oo kale ka dhigatay, aa gurigaadii ku aamintay, ayadoo og inay haysato gabar asaga ku faca, kama aysa shakinin, isma aysa dhihin amuu gabadha kaa kufsadaa, isma aysa dhihin nin soo idinkula seexanaya, dumar kaliya ayaa tihiin. Way aamintay, wiilkeedii ayay ka dhigatay, dhabarka ayuu ka toogtay. Bini-aadanka maanta jiro laysma aamini karo. Maanta dunida aan joogno dunida hore ma ahan. Dadka joogo waa dad bilaa iimaana, wadadaan Ilaahay ka cabsanaynin, wadadaan lagu kalsoonaan karin, waa dad shaydaan uu ka xoog badiyey. Waxay cabaayaan mataqaanid, waxay isticmaalayaan mataqaanid. Xashiish ayaan shitay, markaas iga qabatay. Xashiish hadduu rabo cabaa, hadduu rabo qamriyo cabaa, hadduu rabo balaayo cunaa.
Qof walba in la iska soo xareysto ma ahan, sababta dunida maanta la joogo tii la isku kalsoonaan jira maahan. Xaaladda aad ayay u adag tahay. Gurigii dhan markaan baaro, yiri, lacagna waan ka waayey. Wuxuuna u dilay lacag darteed, uu xataa uusan ogeyn inay haystaan iyo in kaleeto. Habaratiis iyo gabadhiis iyo gabadheedii si naxariis darre ayuu u dilay, nafta ayuu dhaafiyey, wuu toogtay, lacagna wuu waayey. Ayakina adduunka uu ka waday, asagana waxba ma uusan helinin. Marka qisadan waa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Markaa u fiirsato waddanka Masar ama wadamada Carabta, qisooyinka ka dhaco, aqligaada iyo maskaxdaada iyo qalbigaada wuu ka danqanaya. Markaa fiirsatid, waxaa ku gelayso dadkii muslimnimadii, diintii, arxankii halkuu ka aaday, silata raxamkii halkee aaday. Meeshuu habartiis isaga garab u noqon lahay oo asaga uu u noqon lahay kii ayada garab istaagi lahay, maadaamay wiilahay tahay oo caawin lahay, asagii ayaa kusoo jeestay oo wuxuusan ku ogeyn iyo tuhun u dilay. Iimaan darrada intaas la eg ayaan zamanka maanta aan ku jirno la marayaa. Qisadan waxaan ka faa'iideynaa inaan qofna lasoo dhaweysan karinin, inaadan ogeyn qofkan wuxuu yahay, inaan lays aamini karin zamanka hadda lagu jiro. Marka waa qiso aada aniga ii taabatay, Uma Mansuur ahaan aada ayaan uga naxay habarirtaas iyo gabadhaas. Maaragtay, waa qiso aada iyo aada u qalbi xanuun badan. Dariskana aada ayuu muhiim u yahay, sidaas ayuu Ilaahay maaragtay aakhiro dariskeena noo weydiinayaa. Haddii aysan hadda dariskaas ogaan lahayn, lama ogaadeen. Videogan videoga xigintaa ku kulmi doono. Waa walaasha Uma Mansuur oo idinle videoga like iska saar saara, iska saar saara, lacag ma joogo. Commentiga hoos noogu reeba wixii tala iyo tusaale nala wadaaga. Videogan videoga xigintaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.